Jasiiradda ugu weyn dunida ee Greenland ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, wargeysyada iyo warbaahintuna bogagooda hore ka soo muuqanayay muddooyinka u dambeeyey. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Trump uu noqday mid mar walba ku soo celceliya jasiiraddan iyo inuu Maraykanku doonayo. Arrinta Greenlandna hadda waxa ay ka soo baxday hadal, waxayna noqotay qodob amni, istaraatiiji iyo mustaqbalka fogba la xiriira, kaasoo si toosa u taabanaya xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo reer Yurub, islamarkaana imtixaan adag gelinaya isbahaysiga NATO. Hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan la wareegidda jasiiraddan waxay muujiyeen isbeddel weyn oo ku yimid sida Washington u aragto doorka ay ku leedahay dunida iyo xulafadeeda reer Yurub. Trump marar badan ayuu sheegay in Greenland ay tahay arrin amniga qaranka Maraykanka la xiriirta, islamarkaana Maraykanku u baahan yahay inuu si buuxda gacanta ugu dhigo jasiiraddan. Inkastoo hadalladaasi si weyn u gilgileen Yurub, haddana marka si qoto dheer loo eego, Greenland waxay taallaa bartamaha tartan caalami ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Meesha ay ku taallo Greenland sababta ay uga muhiimsan tahay wax kasta oo loo malaynayo. Greenland waa jasiirad weyn oo ku taalla cirifka waqooyi, balse marka dunida laga eego khariidada saxda, waxay si toosa ugu taallaa inta u dhexaysa Maraykanka, Ruushka iyo Yurub. Waxay aad ugu dhowdahay gobolka Alaska, taasoo ka dhigaysa xariiq difaaco muhiim u ah Maraykanka haddii weerar uga yimaado dhanka bari, gaar ahaana Ruushka ama Shiinaha. Meesha ay Greenland ku taallo waxay ogolaanaysaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa militari ee Ruushka, in la xakameeyo waddooyinka badda Arctic, kuwaas oo sii furmaya marka barafku dhalaalo, in la dhigo saldhigyo gantaalla difaac iyo qalab casri ah oo digniin hore bixinaya. Taasina waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuu si dhaqsaa ula socon karo weerar kasta uga yimaada Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka hore ayuu Greenland ugu lahaa saldhig militari tan iyo dagaalkii qabooba, balse Trump wuxuu aaminsan yahay in taasi aysan ku filnayn, islamarkaana xakamayn buuxda oo Maraykanka oo jasiiradda gacantiisa kusoo dhacda loo baahan yahay. Waxaa jira qodob kale oo ka dhigaya jasiiradda mid mudnaan leh: waa khayraadka ku hoos jira barafka Greenland iyo dagaalka mustaqbalkuna waa mid dhab ahaantii hadda albaab furtay. Greenland ma ahan oo keliya dhul istaraatiijiya, waa kayd dhaqaale oo weyn oo hoos yaalla barafka, waxaana ku jira macdan dhif ah, shidaal, gaas iyo khayraad kaloo muhiim u ah warshadaha casriga, gaar ahaana teknolojiyadda hubka iyo tamarta cusub. Trump iyo kooxdiisa waxay rumaysan yihiin in mustaqbalka dhow, marka barafka jasiiraddaasi uu dhalaalo, Greenland waxay noqon doontaa mid ka mid a meelaha ugu qaalisan dunida. Sidaa daraaddeed, cidda maanta gacanta ku dhigta ayaa yeelan doontaa awoodda dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed berri. Halka Maraykanku doonaya xakameyn cad oo buuxda, waxaa jira tartan kale oo Ruushka iyo Shiinaha ka imaanaya. Kuwaasi waxay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan jasiiraddan si tartiib tartiiba, iyagoo adeegsanaya maalgelin, cilmi baaris iyo heshiisyo dhaqaale. Arrintan ayuu Trump u arkaa khatar weyn oo u baahan tallaabo deg deg ah. Walaaca Yurub: maxay ka baqanayaan reer Yurub? Dalalka Yurub, gaar ahaana Denmark, waxay u arkaan hadallada Trump kuwa si toosa u taabanaya madax bannaanideeda, sharciga caalamiga ah iyo kalsoonida xulafada. Greenland waxay leedahay ismaamul u madax bannaan, balse waa dhul hoostaga Denmark, waana arrin xasaasi ah oo sharci iyo siyaasadeedba. Mas-uuliyiinta reer Yurub ayaa ka degay in Maraykanku bilaabay inuu adeegsado cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed halkii uu ka mari lahaa, bay yidhaahdeen, wadatashi. Handadaada Trump ee canshuurta iyo gorgortan ku xiran Greenland ayaa sare u qaaday cabsida in xiriirka Maraykanka iyo Yurub uu u wareegayo mid ku salaysan dan keliya, halkii uu ka ahaan lahaa qiyam wadaag ah. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Yurub waxay arrintan ku tilmaameen khilaafkii ugu halista badnaa ee reer Yurub iyo Maraykanka soo kala dhex gelaya tan iyo qalaalaasihii marinka Suweys 1956-dii. Greenland iyo NATO, isbahaysiga ugu xoogganaa ee reer galbeedka dahaar u ahaa, hadda wuxuu gelayaa itixaan adag. Haddii Maraykanku si hal dhinaca u helo Greenland ama uu ku qasbo reer Yurub tanaasul, waxay si weyn u dhaawici kartaa kalsoonida isbahaysiga difaac ee NATO. NATO waxaa lagu dhisay wadatashi, ixtiraam iyo difaac wadajira. Haddii xubin weyn sida Maraykanka ay cadaadis ku saarto xubnaha kale si ay u hesho dhul, waxay dhalinaysaa su'aalo culus. Dalalka yaryar ma ku kalsoonaan karaan isbahaysigan? NATO weli ma urur loo siman yahay waa mise waa mid quwad keliya ay hogaamiso? Ruushka iyo Shiinaha ma ka faa'iidaysan doonaan khilaafkan? Diblomaasiyiin NATO ka tirsan ayaa qiray in arrinta Greenland ay tahay itixaan dhab ah oo ku saabsan mustaqbalka isbahaysigu siduu noqon karo. Muxuu Trump ugu celcelinaya in NATO markan looga baahan yahay Maraykanka inay wax siiyaan? Trump wuxuu si cad u aaminsan yahay in Maraykanku bixiyo kharashaadka ugu weyn ee difaaca Yurub tobanaankii sana ee u dambeysay, halka dalal badan oo Yurub ah ay ku tirsan yihiin difaaca Maraykanka. Sida uu isagu u arko, wakhtigan waa markii Maraykanka uu wax ka heli lahaa reer Yurub, gaar ahaana isbahaysiga NATO. Marka Trump yidhaahda NATO waa inay wax u qabtaan Maraykanka, wuxuu ula jeedaa in xulafadu aqoonsato mudnaanta amniga ee Maraykanka, in ay taageeraan tallaabooyinka uu arko lama huraan.
In Greenland loo arko mashruuc difaaca wadajira, balse Maraykanku uu hogaamiyo. Aragtidan ayaa si weyn uga hor imaanaysa fikirka reer Yurub ee ku salaysnaa wadaxaajood iyo go'aan wadaaga. Ugu dambayntii, Greenland ma ahan jasiirad oo keliya. Greenland maanta waa astaan. Waxay astaan u tahay siduu isu bedelaya nidaamka caalamiga ah, sida quwaduhu u tartamayaan iyo sida xiriirada hore ay u galayaan itixaan cusub. Trump wuxuu u arkaa Greenland furo lagu xoojinayo hogaaminta Maraykanka ee mustaqbalka. Yurub waxay u aragtaa khatar wiiqi karta kalsoonidii isbahaysiga reer galbeedka, sharciga iyo isbahaysiga Atlantic. Inta u dhexaysa labadan aragti, NATO ayaa taagan, iyadoo isbahaysigan uu wajahaya su-aasha ugu adag tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba. Wax ku bilaabmay hadal ka yimid Trump oo uu ku celceliyey ayaa maanta isku bedelaya dood caalamiya oo saameyn karta amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka quwadaha waaweyn sannadaha soo socda. Greenland ma ahayn mid doodaha iyo isjiitanka istaraatiijiyadeed ee caalamiga ah ku dhex milmaysay, haddase waxay noqotay bartamaha muranka ugu weyn ee istaraatiijiga ah ee dunida. Trumpna wuxuu si cad u sheegay in muddaxileedkiisa ay laga maarmaan tahay in Greenland u rogo meel hoos tagta Maraykanka, ilaa uu xataa warqad toosa u diray ra-iisul wasaaraha Norway oo u sheegayo dhaafintii la dhaafiyey biladii Nobelka inay hadda maskaxdiisa bedeshay oo uu noqon doono mid dadaalkiisa oo dhan geliya danaha Maraykanka. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay reer Yurub iyo NATO inay isku laabtaan, Maraykankana kusoo wareejiyaan Greenland. Haddii kale, wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa tallaabooyinkiisa mustaqbalkiisa ku hagaya inuu noqdo quwad sii xajisata maamulka iyo joogitaanka goobaha istaraatiijiga ah ee caalamka. Wuxuuna intaa ku daray in hadda reer Yurub aysan awood u lahayn Ruushka iyo Jeena inay iska celiyaan, taa beddelkeedana looga baahan yahay in Maraykanku isagu gacanta ku dhigay jasiiraddan intii Ruushku ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Hadallo si cad u muujinaya Trump kama labiqsan doono, wuuna tegi doonaa Greenland, ilaa la arkay sawir uu maanta baahiyey oo ay ka muuqanayeen isagoo calan ka taagaya buuraha uu barafku xiray ee Greenland. Dhinaciisa dambena waxaa taagnaa ku-xigeenkiisa iyo xogayahiisa arrimaha dibadda.